Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah baaris lagu sameeyey habdhaqanka shaqaalaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa lagu ogaaday, sida la sheegay, in qaladaad badan ay jiraan oo la xiriira habdhaqanka shaqo ee xafiiska marka la eego heerarka ay maraan araajida dacwooyinka xafiiska soo mara. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta xarigga ka jaray xarun cusub oo TV-ga Universal uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Xaruntaasi oo dadkii munaasabadda ka qayb galay ay ku tilmaameen dhismihii warbaahineed ee ugu weynaa ee abid laga hirgeliyey Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda ismaamulka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ah wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka, Mawlid Xayir Xasan ayaa ugu baaqay mucalimiinta dugsiyada deegaanka inay bartaan adeegsiga iyo dayactirka qalabka loo adeegsado muuqaal gudbinta macalinka. Xarunta urur goboleedka IGAD ee magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu qabtay xuska aas-aaskii urur goboleedka IGAD oo 30 jirsaday, kaasi oo dowladihii aas-aasay ay ka mid ahaayeen dowladdii Soomaaliya ee berigii kacaanka. Ciidamada booliiska waddanka Kenya ayaa bixiyey digniin ku aadan weeraro argagixiso oo laga yaabo in xoogaga Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddankaasi. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya ayaa dhankiisa sheegay in aan la faafin karin sawirada muujinaya jabka ciidamada Kenya ka gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku arki doontaan hadduu Alle idmo. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay baaris lagu sameeyey habdhaqanka shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ilaalin xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu ogaaday inay jiraan qaladaad xagga la xiriira marka la eego arrimaha ku saabsan qabashada araajida iyo dacwooyinka bulshada Soomaalida. Waxaa haddaba xafiisku maamulkiisa uu sameeyey baaritaan muddo socday, kaasi oo loogu talagalay in lagu hagaajiyo habsami socodka howlaha la xiriira habdhaqanka shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhig arrintaasi looga hadlaya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inoo haysa.
Daraasad muddo dheer ah laga sameeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka dalka ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd dib u hagaajinta nidaamka maareynta kiisaska xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Munaasabadii lagu soo bandhigayay ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xeerlaaliyaha guud ee qaranka dalka iyo ku-xigeenadiisa, xubno ka socday guddiga adeega garsoorka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay xeerlaaliyaha guud ee qaranka dalka Dr. Axmed Cali Daahir, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey daraasadan laga sameeyey dib u hagaajinta nidaamka maareynta kiisaska xafiiska xeerlaalinta.
Daraasad muddo dheer socotay oo xafiiska xeerlaalintu uu sameynayay waxaa ka soo baxday in khaladaad badan iyo nidaam darro badan ay ka jirto dhinaca nidaamka ee kaysaska ama dacwooyinka xafiiska uu galo, broseska ay maraan laga bilaabo markii ay galku yimaado xafiiska ilaa iyo markuu ka dhammaado, cabashadu markay xafiiska timaado ilaa markay ka dhammaato. Sidee loo heli karaa marka xogta ugu sugan wakhti walba iyo marxaladda ugu habboon ee la heli karo? Runtii waxaan aaminsanahay haddii la kaabo oo la dhammaystiro sida ay tahayna loo howlgeliyo qaabka case managementiga loo sameeyo, waxaa soo bixi karta in la helo qof kasta oo dembi lagu qaaday oo maxkamad tegay oo xukun lagu riday raadkiisa.
Xoghayaha guddiga adeega garsoorka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Amiin ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan guddigooda tallaabooyinka horumarineed ay sameeyeen hadda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka.
Qofka dacwoodaha ah, qofka laga dacwoonaayo, xuquuqdii o dhan ay dhowraysaa. Oo qofka hadduusan la soconin faylkiisa meesha uu maraayo maalin walba ahi, kalsooni ma qabaayo. Mararka qaar waxaa dhacdo Kiisas iyo dacwooyin socday in la waayo dukumentigoodii, sabab kasta ha noqoto. Taa marka si looga badbaadaahi, waxaa caddayn u ah tillaabta fiican hadda xeeraalintu ay qaaday in kalsooni badan lagu qabi doono, wax badanna iska beddeli doonaan hannaanka cadaaladda.
Mudane Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ugu dambeyntii khudbad ka jeediyey goobta daraasadan lagu soo bandhigayay, ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cadaalad, waxaana xeerlaaliyaha guud ee qaranka dalka uu ku ammaanay dadaalada horumarineed uu hadda wado.
Marka waa tallaabo fiican diiwaangelinta iyo documentationka hadda lagu sameynayo, muxuu ahaa, iyo registrationka layna tusay. Waxaan rajeynaya in intaa loogala sii dhawaado meelaha ina ka dhiman waa gaari doonaa insha Allah.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha ku-xigeenka dowladda ismaamulka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ah wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka, Mawliid Xayir Xasan, ayaa ugu baaqay macalimiinta dugsiyada deegaanka inay bartaan adeegsiga iyo dayactirka qalabka loo adeegsado muuqaal gudbinta mucalimiinta marka ay waxbarashada sameynayaan. Nuur Xasan ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Mawlid Hayir Xasan oo ka hadlayay tababar la xidhiidha dayactirka qalabka maqalka iyo muuqaalka ee waxbarashada dugsiyada sare ee balaasmaha ayaa sheegay in qalabkani uu door muhiima ka qaadanayo kor u qaadida tayada waxbarashada ardayda, sidaa darteedna loo baahan yahay in barayaasha ka howlgala dugsiyadani deegaanka ee uu ka jiro agabkan balaasmaha ay xirfad iyo aqoon u yeeshaan dayactirka qalabkani.
Teknolojiyadda casrigii waxay sahashay in macallinkoo meel fog jooga uu haddana ardayga waxbari karo. Markaan saa leenahay, laba nooc oo macallimiin ayaan haysanaa bay ka dhigan tahay: macallinka caadiga ee kalaaska jooga ee ardayga isla joogaan ee isku muuqdaan ee ishor fadhiyaan, iyo macallin meel fog ka soo bixinaya cashirka. Marka macallinka cashirka meesha fog ka soo bixinayaana saddex nidaam baa loo adeegsadaa in lagu gudbiyo. Mid waa in TV lagu daawado ama balaasmada waxaan loo yaqaano lagu daawado, midna waa in radioga looga sheego, midna waa in intii cajalada lagu duubo ama ay ku daawadaan combyuter ama ay ku daawadaan ay radio ku dhegeystaan, cajalad ahaan u dhegeystaan. Haddaba arrinta muhiimka waxa weeye hadda balaasmada deegaankeenna dugsiyada sare ay leeyihiin oo macallimiinta casharada maadooyinka qaarkood bixinaysa, maadooyinka saynsiga gaar ahaan casharada macallimiinta bixinaya, macallimiin dunida dacaladeeda kala joogaa yihiin oo kusoo gudbinaya cashirka TV-ga laga daawanayo.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in macallimiinta ICT-ga lagu tababarayo habka loo xaliyo ciladaha qalabkani ay yaraynayso wakhtiga iyo kharashkii ku bixi jiray marka heer deegaan looga diro tiim soo xaliya ciladahani.
Xalkii waxaanu ka dhignay afar nooc inaan ku xalino. Kow, shaqaale xirfadaa leh oo wanaagsan inaan xafiiska dhexdeeda ku shaqaalayno waa hal xal weeye. Xalka labaadina waxa weeye qaab dhismeed heer gobol oo hadda ay xukuumaddu ansixiso, kabinegu ansixiyey baa jiro waxbarashada. Qaab dhismeedka hal agaasin ama hal deski inaan ku darnay oo IT ah waa la ansixiyey hadda. Koodhashi in loo sameeyo baan CBA da u gudbinay oo aan sugaynaa, maalmahan wayna soo gaadhaysaa. Taana waa hal xal ah. Waxa weeye intiinan maanta loo yeedhay oo dhan in la yeedho loo la tababaro.
Garwadeenka geedi socodka ICT-ga ee xafiiska waxbarashada Mudane Cabdirasaaq Xasan Aadan ayaa tilmaamay in tababarkani looga gol leeyahay sidii barayaasha qaybta ICT-ga loogu tababari lahaa habka loo dayactiro qalabkan balaasmaha iyo sidoo kale rakibaadiisa. Tababarkani ayaa muddada uu socda ay ka qaybgalaashu ku qaadan doonaan cashiro la xidhiidha dayactirka qalabka balaasmaha, taasi oo la raba inay isku filnaansho gaadhaan marka ay ku laabtaan goobahoodii, isla markaana ay noqdaan kuwo xalliya ciladaha la soo dersa agabkani.
Magaalada Hargeysa weyna, wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo TV-ga Universal uu ka dhisay magaalada Hargeysa. Xaruntaasi oo munaasabadda dhammaan dadkii ka qayb galay ay tilmaameen inuu ahaa dhismihii warbaahineed ee ugu weynaa ee abid laga hirgeliyo gudaha Somaliland. Xamde Xaaji Oktoobar ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Munaasibadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jarayay istuudiyaha ugu weyn TV-ga Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay Maamulka kala duwan ee TV-ga Universal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka, xildhibaano, maayirka magaalada Hargeysa, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, wariyaal, fanaaniin iyo ganacsato. Waxaana ugu horeyn mas-uuliyiintaasi ay kormeer ku soo mareen qaybaha uu ka kooban yahay TV-gu, waxaana qaybahaasi warbixino ka siiyey mas-uuliyiintani madaxa farsamada ee TV-ga Universal Cabdalle Cumar Mudiir. Kormeerkaasi kadib waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland Maxamed Caabi Digaale, agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo mulkiilaha TV-ga Universal Injineer Axmed Abubakar.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo stuudioga ugu ballaarhnaa ee abid laga sameeyo bariga Afrika, kaasoo aanu ka hirgelinay Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa farxad weyn oo ah inaanu hawshan wadnay muddo 3 bilooda dhismaheeda iyo hagaajinteeda, maantana furitaankeedii la joogo. Waxaan ugu bashaarinayaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland, hay-adaha xukuumadda iyo cid kastoo xidhiidh nala leh inaanu maanta u hayno studio caalamiya iyo xafiis aad u soo heer sarreeya.
Stuudiyahan markaan aragay ahmiyadda uu u leeyahay Somaliland oo aanu rabno inaan wax badan oo tadawar ah laga gaarsiiyo, waxaa inoogu xigi doona Nairobi, Jabuuti, waxaa noogu xigi doonaa Kismaayo, Muqdisho wuu ka furan yahay, waxaa ku xigi doona magaalooyinka oo dhan iyo meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo inaan ka samayno istuudiyaal ka haqabtirno xagga saxaafadda iyo baahida loo qabo, innaguna aan u qabno inaan helno ummadda.
Kolley siday sheegeen agaasimayaasha, waa stuudiyaha ugu weyn aan bariga Africa ka sameyno. Sababtana waxaa keentay Somaliland waxyaalo badan aan ka qaban karnaa oo mataqaanaa nabadda ka jirta iyo amniga ka jirta dartiisa iyo horumarka inaan la jaan qaadno insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inuu stuudiyaha noqdo stuudiyaha ugu production badan Somaliland.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay xildhibaano, madax ka socotay xisbiyada qaranka, saxafiyiin, ganacsato iyo fanaaniin.
Runtii waxay u tahay sharaf Somaliland, way sharfeen. Hargeysa caasimadeedana runtii si gaara bay u sharfeen. Insha Allah waxaanan jecelahay in ay noqdaan iyaguna ay noqdaan horyaalka tiifiyada iyo warbaahinta Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha.
Waxaanu kolley annagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka, garbaha aanu ku duulnaa waa isticmaalka saxaafadda. Saxaafadda waddan walba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba inta uu leeyahay saxaafad xora, ha noqoto TV, ha noqoto brice ka soo baxa. Marka kolley annagu aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadsantihiin.
Universal runtii stuudiyahan cusub ee casriga ah oo runtii ahaa mid loo baahnaa waxay ku tusaysaa dee dadaalka iyo horumarka uu sameeyey telefishinka Universal. Waxaad moodaa inuu innovation dee inuu saxaafaddu aanay halkeedii taagnayne ay horumar samaynaysay. Horumarka lafteedana dee waxa la sameeyaa marka ay meel xasiloon iyo dal nabadi ka jirta uu jiro. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa telefishinka Universal.
Telefishinka Universalna waan ku bogaadinayaa. Runtii ma filayn anigu stuudiyahan oo kale in Hargeysa uu ku yaalla. Runtii waa ii kow maanta. London baan joogay markii la aasaasay, wuxuu ka mid ahaa baan malay haddaanu ahayn kii ugu horreeyeyba telefishin Soomaaliyeed. Aad baan markaa ugu bogaadinaynaa, waanan taageeranaa saxaafadda gaarkaa ee madaxa bannaan. Runtii saxaafadda madax bannaan la'aanteed xog sugan oo madax bannaan lama heli karo, oo waan taageeranaa, waan dhiirigelinanaa.
Saxaafadda hal erey baan leeyahay. Halka saxaafadda aan leeyahay way fiican tahay, sidaa uu sheegay Yunis Cali Nuur oo in badan saxaafadda ka shaqaynayay, inaynu hello saxaafad furfuran, inaynu hello saxaafad ka turjunta babliga iyo dadku waxay doonayaan. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana wanaagsan tahay, waxa bulshooyinkana hormariya wey.
Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo barnaamijkan soo diyaarisay. Runtii Universal TV oo ah TV ugu horreeyey afka Soomaaliga ku hadla, runtiina qiimo badan dalka kusoo kordhiyo. Maanta aad arkaysto innovationka fiican ay ka sameeyeen xagga stuudiyaha ama doodaha lagu qaban doono qarankan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Midhun baanan baraarujin lahaayo, annaga TV-gana runtii wax badan baan u sahlnay shirkad ahaan. Layfafkaa badanna dalka ka dhaca, haddii ciyaaray gobollada noqoto, haddii eedhiinmeyada noqoto, annagaa sponsor garayna si loo arko awoodda uu leeyahay TV-gani. Runtiina TV-gan qiimihiisa waxaan ku ognahay dalka Somaliland service fara badan research aanu ka samaynay, waa TV-ga loogu daawashada badan yahay.
Annagu waxaan ka wada shaqayn doonaa xagga customer care-ka iyo magaranaysa shaqa abuurka. Annagu shaqa abuur baanu ka shaqaynaa, marka dhinacaasaanu insha Allahu tacaala ka wada shaqayn doonaa. Waxa loo baahan yahay waddanka inuu shaqa abuur ka samayno. Shaqa abuurku waa muhiim weeyaan. Marka de waxa very important ba in magaranaysa intaasoo shaqaalaha Stuudiyuhu uu qoraayo. Marka xaggii shaqa abuurka ayaaba dee uu muhiimad weyn uu dalka u leeyahay Universal.
Anugu maanta waan yaabanahay. Waxaan ahay dadkii 80-meydii TV-ga Soomaaliya qaranka aan furnay, aniga iyo Axmed Cali Askar iyo waxaa Kuwait baa noo sameeyeen. Weligay ma aad baan ugu faraxsanahay. TV-yada dhanna waan soo maray maanta oo jiro oo Soomaaliya. TV-ga maanta stuudiyan oo kale weli waa ii dhiman tahay, say u habaysan tahay, qeybaha ay kala duwan tahay, meesha warka, meesha heesaha lagu qabanayo, meesha. Marka aad baan ugu faraxsanahay stuudiyahan qiimaha leh oo Universal fureen ee magaalada Hargeysa.
Muuqaalka halkan ka muuqda runtii wuxuu ka turjumayaa horumarka ay saxaafaddu samaynayso. Runtii saxaafad haddii aanay lahayn imkaaniyaad runtii indhaha soo jiideen, runtii sida loo daawado ama sida loo dhegeysta way adagtay. Waynu ognahay duruufaha kala duwan ee runtii saxaafadda haysta, gaar ahaan saxaafadda Soomaalida ama ta Somalilandba. Runtii way yar tahay in facility caynkan oo kalea runtii ay leeyihiin ama ay helaan.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo gudoomiyaha diiwaanka sakada ee Somaliland Sheekh Siciid Maxamed.
Bahda Universal, aniga sharaf weyn bay ii tahay sidii hore loogu sheegay magaalada laga dhigay xaruntii iyo stuudiogii waa magaalada Hargeysa. Laba qodob ma odhan lahaa hambalyada kabacdi, waxaan odhan lahaa wararka ha la xaqiijiyo oo warar sugan ha la sameeyo. Mid labaadna waan ka codsan lahaayoo wacyigelinta iyo barnaamijyada wacyigelinta ee arrimaha bulshada inay nagala shaqeeyaan Universal.
Ugu faraxsanahay munaasabadda tan. Injineerka iyo tiimkiisaba dhammaantood waxaa leeyahay mabruuk, Allah idin barakeeyo. Anigu runtii abaal badan baan u hayaa TV-gan Universal. Waa dadkii aanu wada bilownay dacwadeedii markaan biloobayay, waa dadkii gacan qabtay xaqiiqatan aan barnaamijyada xoogale aan kasii dayn jiray, waa dadkaan runtii magacayga soo saaray halkan aan jooga maantana runtii fadligeeda qayb badan bay ku leeyihin xaqiiqatan. Taana arrintaana ma iloobayo. Odayaasha TV-gaan ahay, boorka qarsoon baan ahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinayaa in maanta halkan aanu ku kulannay iyagoo maanta barnaamijka quruxda badan leh soo bandhigay.
TV-ga ragga u fikira waa rag waaweyn. Waxaanu noqday TV-gii kasbaday inuu noqdo TV-ga af Soomaali ku hadla ee dunida inteeda badan laga daawado. Wuxuu noqday markaa TV-gii ugu horreeyey magaciisaba aynu baranno. TV-yadu waxay ahaan jireen Soomaaliga ee ka horreeyey isaga local areada ay markaa joogaan uun ka hadla. Hargeysa marka uu joogana TV-ga Universal waxaad moodaa inuu xushay rag dad badan oo qiimo fara badan ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay istuudiyahana sidii Xuuta sheegay, TV-yada oo dhammi way kaga dayan karaan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Mahadsanid Xamdi. Guul ayaan u rajaynayaa shaqaalaha xarunta TV Universal ee magaalada Hargeysa iyo horumarka ay ku tallaabsadeen. Maxadka xanaanada xoolaha lagu barto ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa booqday wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid, waxaana uu u kuurgalay sida maxadkaasi u shaqeeyo. Waryaheena magaalada Gaalkacyo Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo dhowaanahan ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa maanta kormeeray kuleejka waxbarashada xanaanada xoolaha ee magaalada Gaalkacyo oo sanadkan ay ka baxayaan dufcaddii ugu horeysay oo baratay xanaanada xoolaha. Mudane Siciid Xuseen Ciid ayaa booqday dhammaanba qaybaha kuleejkaasi, waxaana ardayda uu kala qayb qaatay baratical ay ku guda jireen xilligaasi. Intaasi kadibna waxaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya warbixin kooban siiyey Nuux Maxamed Cabdulaahi oo ah maamulaha kuleejka waxbarashada xanaanada xoolaha ee magaalada Gaalkacyo.
Kollejka hadda saddex batch baa dhigata. Batchkii koowaad hadda sanadka saddexaad bay wadaan, oo insha Allah waxaan rajeynaynaa inay sanadkan graduation garayn doonaan haddii Ilaah yiraahdo, oo ay dhammayn doonaan bisha lixaad ee soo socota haddii Ilaah yiraahdo. Saddexda batch markii total isku daro waa arday taqriiban 80 iyo xoogaa arday ah.
Jamaaludiin Cabdikariin Cuuke waa madaxa hay'adda Tadaamun ee gobolka Mudug, waana mid ka mid ah aasaasayaashii kuleejkaasi, waxaana maanta uu ka hadlay dareenkiisa isagoona ardayda kula dardaarmay inay aqoontooda sii kordhiyaan.
Farxad gaara ii tahay in maalintii projectigan dadkii bilaabay aan ugu horreeyey dhismihiisa iyo ceelashiisa iyo dhirtiisa intaba, maanta inay intaasoo arday ah Iyo group faraxsan oo qalinjibinaya oo wasiirkii kormeer u yimid waxay ii tahay farxad gaara. Runtii waxay muujinaysaa sida ay muhiim u tahay inaan u fakarno dhaqaalaha ummadeenna iyo xoolaheenna.
Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ee gobolka Mudug, Dr. Cabdinaasir Cali Dhimbil, ayaa sheegay in kuleejkan uu wax badan ka bedelay ka warqabka caafimaadka xoolaheena.
Runtii baahi badan baa ka jirta oo ah inaan intaan iyo in kale oo la eg iyo in ka badan midna aysan dabooli karin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay ka soo baxdo kadarkii ama dhalinyaradii runtii inkastoo qaar waaweyn ku jirto dabooli lahayd baahidaas insha Allah, kase wasaarad ahaan oo ku xisaabtaman.
Ugu dambeyntii, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu magaalada Gaalkacyo ku arko arday sidaan u baranaysa xanaanada xoolaha oo lafdhabar u ah waddankeena. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu magaalada Gaalkacyo ku arko arday si wanaagsan u baranaysa xanaaneynta xoolaha oo lafdhabar u ah waddankeena.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka macadka iyo hay-adda Tadaamun oo suurtageliyey booqashadan, si fiican looga shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardada baranaysa caafimaadka xoolaha oo la ii sheegay kuwooda u horreeyay inay dhowaan ka qalin jebin doonaan darajada dibloomka, kuwa kalena insha Allah ay sii wadi doonaan. Waxaan idin rajeynayaa guul, cilmi aada u fiican baa barataan, mustaqbal leh. Wax loo bartaa waa laba qodob: kalsooni qofku inuu ka helo shakhsiya iyo inuu ku faa'iido adduunka iyo aakhira labadaba.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamka Universal, Gaalkacyo.
Xarunta urur goboleedka IGAD ee magaalada Jabuuti ayaa lagu qabtay xuska aasaaskii urur goboleedka IGAD oo 30 jirsaday, kaasi oo asaasayaashii ka mid ahaayeen dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran laguna qabtay xarunta macadka siyaasadda ee dalka Jabuuti ayaa waxaa furay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxamuud Macalin. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, mas-uuliyiin horey madax uga soo noqday urur goboleedkaas IGAD, wasiiro kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti, danjirayaasha dalalka shisheeye iyo madaxda heedaha Qaramada Midoobey ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti. Munaasabadan lagu xusayey 30 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay urur goboleedka IGAD oo ah dallad ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Afrika ayaa qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay oo munaasabadda ka hadlay waxay sheegeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururku muddadii 30-ka sano ahaad uu dhisnaa. Waxay sheegeen in urur goboleedka IGAD muddadii 30-ka sano ahayd uu dhisnay uu la tacaalay dhibaatooyin badan oo ka jiray wadamadan gobolka Geeska Afrika. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay munaasabadaasi iskula soo qaadeen in laga gudbo caqabadaha jira iyo sidii loo horumarin lahaa waxqabadka ururka. Urur goboleedkan IGAD ayaa muddadii 30-ka sano ahayd uu jira waxa uu la daaladhacayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin colaado, kuwaas oo ragaadiyey wadamo ka mida wadamada gobolka Geeska Afrika. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Dalxa ah oo ka qayb galay shirkii baarlamaanada Carabta ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira, ayaa sheegay in dowladaha Carabta ay ka gaabiyeen taageerada dalka Soomaaliya. Rofesor Dalxa oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa TV-ga Universal uga waramay nuxurka shirkaasi iyo waxaa dan ahaan ugu jiray dalkeena Soomaaliya. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, oo magaalada Qaahira ee dalka Masar uga qayb galay isbuucii hore shirka baarlamaanka Jaamacadda Carabta, ayaa waxa uu uga warbixiyey TV-ga Universal waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirka Qaahira lagu soo gebagabeeyey isbuucii hore. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in shirkaasi intiisa badan looga hadlay arrimaha khilaafyada siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan iyo dagaalada ka socda dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Falastiin. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in baarlamaanka Carabta uu guddi u saaray arrimaha Soomaaliya si Soomaaliya loo siiyo taageero dhinac waliba ah.
Marka Soomaaliya annaga waxaa naga khuseeyey oo aad aan xoogga u saarnay in arrimaha Soomaaliya ee dowladda hadda u baahan in wax lagala qabto oo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ay khuseeyaan, in dowladaha Carabtu ay iska saaraan xil adag, maadaama aan u aragno Jaamacadda Carabta inay ka gaabisay inay Soomaaliya taageero buuxda ay siiso, ama ha noqoto mid military oo ilaa hadda aan lagu arag askari Carbeed Sida African Union oo kale ee dalka Soomaaliya u jooga, ama qayb muhiim leh ay ka ciyaarayaan dhismaha ciidamada qalabka sida marka Imaaraadka laga reebo, oo wax dhaqaale oo maanta ciidamadeena oo u baahan in mushaharooyinkoodii ayaan helin muddo maaragtay ee budgetka ee maanta ay yari haysata dowladda awgeed. Sidaasoo kale aanan jirin wax qalab military ah oo dhinaca Carbeed naga soo galay, oo iyadana dowladnimadeenii iyo soo celinta kala dambeynta iyo amnigii qayb ka noqon kara, ama ayagoona weli soo dhammaystirin safaaradahooda ee aanan weli Soomaaliya marka laga reebo dhowr safaaradooda inta kale aanan weli maaragtay faraha lagu hayn, iyo waxbarashada oo aan aada u danaynayn oo dalal marka laga reebo Suudaan iyo Masar iyo maaragtay in yaroo markii hore Yemen ay bixin jirteen haatan iyada dagaaladii saameeyeen, iyo kuwo kale oo googoos ah oo ayagana aanan sidaasi taro iyo tiro iyo tayaba ulahayn, iyagana aan ka helno dunida kale inteeda kale. Marka arrimahaas oo dhan waxay ahayd mar uu Jaamacadda Carabta uu nooga yimid ku-xigeenka Axmed bin Xilli oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud, arrimo aan annaga isla soo qaadnay. Si kastaba ahaatee, marka Soomaaliya waxaa loo xil saaray si gaar ah guddi uu madax ka yahay nin sareegaas ah ee la yidhaahdo Aliwa maaragtay Cabdallah, oo isaga marka arrimahaasi hadda iyo in kaleba sidii Soomaaliya dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo bulsho ahaan iyo maaragtay mashaariic markaasi lagu baajinayo shaqo la'aanta ka jirta dhalinyarada iyo waxbarashada lagu xoojinayo iyo caafimaadkaba, in iyagana ee door muhiim leh iyagana ay kasoo diyaariyaan sidii Jaamacadda Carabta uga qaadan lahayd, ayadoo markaasi aan ka bannayn meesha Jibuuti iyo Juzul Qamar oo ayagana laisku kaa yidhaahdo adduwal alcarabiya aqala namaan.
Maxamed Xuseen Maxamed.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan wararka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada London. Iyadoo dowladda Soomaaliya uu u wen yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo oo ay ka arrinsanayaan xaaladda dalku geli doono 2016-ka inta aana dhammaan, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in maamulka la yidhaahdo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee xaruntiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ay sheegeen inay qaadacayaan wax allaala wixii shirkaasi ka soo baxa. Maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo si rasmiyana ay dowladda Soomaaliya u aqoonsanayn ayaa warkaasi soo saaray. Waxaa haddaba warbixintaasi ka soo diray magaalada Dhuusamareeb waryaheena inooga soo warrama halkaasi Maxamed Cabdiweli Toxow.
Xilli maantii la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro shirka iyo katalinta Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaanba waxaa qaadacay maamulka gobolada dhexe, sida ay sheegeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf oo maantay bahda wardoonka kula hadlay afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegay in shirka Kismaayo aysan aqoonsanayn maadaama aysan ka qaybgelin, sida uu hadalka u dhigay. Saadiq Sheekh Yuusuf oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa ka socda Kismaayo, shir ayaa ka socda. Shirkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aayakatashiga Soomaaliya. Aayakatashiga Soomaaliya markii hore qorshuhu wuxuu ahaa markii la gaaro 2016-ka in qaabka la isku dooranayo Soomaaliya ay nabad gaadho, kulligeed inay noqotaa lahayd. Gobolladaana waxay ka mid yihiin gobolladii waagaas nabadda ahaa. Sida ay hadda nabad u yihiin ayay nabad u ahaayeen. Dadka iskugu tegey uma dhamma. Soomaaliya oo dhan ma ahan, Soomaaliya madaxdeedina ma wada ahan. Dad badan oo Soomaaliya madaxdeeda ka mid ah sida dowlad goboleedka gobollada dhexe ayaa ka maqan. Hadda ka hor ayaa maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe madaxweynahoodu wuxuu caddeeyey in haddaan laga qaybgelinin wadatashiga aayaha Soomaaliya ee 2016-ka wixii ka soo baxa aysan gobollada dhexe aqoonsanaan dooninin.
Geesta kale, ciidamada maamulka gobolada dhexe ayaa maantii loo qeybiyey mushaaraadkii bilaha ahaa ee horey ay u qaadan jireen ciidamada maamulka gobolada dhexe, waxaana halkaasi ugu qeybiyey madax ka socotay maamulka gobolada dhexe. Haddaba madaxweyne Saadiq oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ee saaka aan hor taaganahay waa ciidamo u tababaran sida loola dagaalamo cadowga iyo sida loo sugo amniga gudahoodaba. Sida ay u habaysan yihiin waxaa ka mid ah in ay loo sameeyey ID card u khaas ah Oo ay mushaaraadka ku qaadanayaan ayay weeyaan. Waxaa maanta ah maantay oo la idin siiyey mushaaraadkii bishoo 16 2000, bishoo ah 16-kii bishii koobaad 2016-ka ayaa maantay waxaad qaadataan mushaarkan qaadateen. Dibse looga dibdhicin maayo wakhtigaa qaadateen, sidaas caadadiinnu ahayd wakhtigaa qaadan jireen yaa u qaadan doontaan. Waxaadna ku qaadan doontaan nidaamka cusub oo ah in qofku uu haysto aqoonsigiisa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi ayaa gaaray deegaanka la yidhahdo Saddex Higlo ee gobolka Mudug, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha deegaankaasi ku nool. Socdaalkan ayaa lagu sheegay mid ay ugu kuurgalayaan xaaladda nabadgelyada, islamarkaana ay ku qorayaan ciidamada ammaanka maamulkaasi Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ayaa maanta booqasho ku tegay deegaanka Saddex Xiglo oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan deegaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa socod dheer ku soo maray qaar ka tirsan degmooyinka ku teedsan laamiga, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa socdaalkiisa waxaa ku welinayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug, iyadoona markii ay soo gaareen deegaankaasi ay salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug. Ujeedka maanta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug u tagay deegaankaasi ayaa waxa uu ahaa sidii tababar ugu soo xiri lahaa ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug, kuwaasoo muddooyinkii dambe tababar ugu socday, islamarkaana laga kala keenay deegaanada Saddex Xiglo iyo Dagaari si ay ammaankooda u sugaan deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Saddex Xiglo oo ka hadlay madasha ayaa sheegay.
Farxaddan maantay aan ku xiranayno boliiska degmooyinka Dagaar iyo Saddex Xiglo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu hilownay oo aan u ciilqabnay inaan aragno wejiyadiinna haddaynu nahay degmooyinka Dagaar iyo Saddex Xiglo. Waxaan maantay farxad aad iyo aad noo ah, raynraynna noo ah, inaad nagala soo qayb gashiin xalfaddan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa sheegay in tababarada ay gaarsiinayaan deegaanada kale.
Waxaan aadi doonnaa Baxdo haddii Alla idmo, ee tiriibkan tiriibka ku xiga Baxdaan u gudbi doonnaa, ayagana madaxdaan kala tashan doonnaa haddii Alla idmo sidii tababarkaas loo soo dhammaystiri lahaa. Waxaa ku xiga Bacaadweyne meel la yidhaahdo, asna maalmahan qadka ku jiray. Waxaa ku xiga meel la yidhaahdo magaceeda ee Dayeenno, oo dadka meesha halkan dadka halkan fadhiya ku martiqaaday oo codsatay in saldhiggaa la dhiso. Saldhigyada wixii aan ku dhisayna waxay ahayd qaab dadkuna dadweynuhuna ka shaqeeyey, annaguna aan ka shaqaynay.
Wasiirka amniga Galmudug Cusmaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa sheegay.
Inta aragnaa inay soo baxeen ciidamo 42 ah oo booliiska dowlad goboleedka Galmudug qayb ka ah, aana ciidan laysku halayn karo xaqiiqdii. Saad arkayseen, waxaa intaas inay hirgasho Ilaahay weynaa ka sokow u sababa dadka deegaanka oo isku tashaday. Xaqiiqdii annagu wax badan kuma aanaan beelin oon ahayn fikir iyo talo iyo inaan ciidanka tababarka u furnay. 90% waxaan arrintaas leenahay dadka deegaanka mas-uuliyaddeeda qaatay.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey.
Maanta nasiib waxaa u yeelateen 72 sano kabacdi inaad ka mid noqotaan ciidankii booliska Soomaaliyeed, inaa ahaataan, inaad ka mid noqotaan hooyadii ciidamada Soomaaliyeed. Laga bilaabo haddeerna maarata waxaa ka mid tihiin ciidamada booliska Galmudug. Shaqadiinna ayaad qabanaysaan, meeshii laydiin darana madaxdiinna ayaa awaamiirta ka qaadan doontaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo gebagabeynayaa inaan u mahad celiyo maaragtay dhammaan dadka reer Saddex Xiglo, runtii oo maanta dhan qoraxda noo taagnaa, nooc walba oo aa leedihiin. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waana mahadsan.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal.
Ciidamada booliiska waddanka Kenya ayaa bixiyey digniin ku aadan weeraro argagixiso oo laga yaabo in xoogaga Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska waddanka Kenya ayaa sheegay in la kordhinayo baaritaanada la xiriira ammaanka guud ahaan waddankaasi.
Waxaa dhanka kale ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya oo sheegay inaan la faafin karin sawirada muujinaya jabka ciidamada Kenya ka gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday gobolka Gedo. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi ayaa digniin u diray shacabka dalka Kenya, taasi oo ku aadan weeraro ay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in la qaadi doono tallaabooyin hor leh oo lagu sugayo ammaanka si looga baaqsado khatar xooggan oo laga cabsi qabo inay kasoo food saarto dalkan dhinaca ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay markii maalin ka hor ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu dilay tiro aan weli la shaacin oo ka mid ah ciidamada difaaca dalka Kenya. Marka la eego wixii shalay ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo sida kooxaha argagixisada ahi ay ugu heelan yihiin waxyeelaynta danaha dalkeenna, ayaa waxa aan go'aan ku gaarnay inaan xoojinno ammaanka muwaadiniinteenna, waxaana samayn doonaa baaritaano hor leh oo xitaa saameyn ku yeelan doona gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada booliiska si hub sharci darro ah aan loo soo gelin magaalooyinka, ayuu yidhi Charles Owino oo ah hafayeenka ciidamada booliiska ee dalka Kenya. Dhinaca kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka qaybgalay xaflad maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa cambaareeyay weerarkii shalay ka dhacay deegaanka Ceelcadde, isagoo dhinaca kale sheegay intaasi aanay cabsi gelin doonin ciidankooda ku sugan gudaha Soomaaliya.
And we are telling the president, we will stand with you. The blood of our forces will not be in vain. He must revenge. We are telling the president he must revenge in the next, our forces must revenge in the next 48 hours. Annaka dowladda Soomaaliya garab baan u nahay, waana danta Soomaalida ku jirta inaan waddankaas insha Allah uu nabad noqdo oo dowlad fiican ay ka dhalato oo dadka Soomaaliya ay nabadgelye ku noolaadaan. Taas yaan annaga ka shaqaynayna. Dhalinyaro badan oo Soomaali baa ku jira dadka la soo laayay oo gobolka waqooyi ka imaadaan oo barkood lagu laayay masaajid, si la sheegayo masaajid baad ku laynaysaa dhalinyaradii kaceen inay salaad subax tukadaan masaajida lagu laayay. Marka muslimada la sheegay maxay tahay?
Weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa ah hadalaynta ugu badan ee gudaha Kenya ka jirta, waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta dhankiisa uu sheegay inaan la faafin karin sawirada wixii shalay halkaasi ka dhacay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Waa hagaag khiyaaray, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Intaanu mar kale is arki doonno hadduu Alle idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.